أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إلهي سبحانه وتعالى nicmooyinka uu ku galladay dadka muslimiinta waxaa ka mid ah nicmatu diin. Waa nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo tabaaraka wa tacaala midda ugu mudan. Nicmadaasi waxay u baahan tahay in la dhowro oo la ilaaliyo. Ilaalinta diintu waa mas-uuliyad dhammaan saaran ummadda muslimiinta ah, waa mas-uuliyad fardiya. Qof kasta halka uu jooga ayay mas-uuliyadda ku saaran tahay, si nebigu ba yihi calayhi الsalaatu wasalaam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka mid ah waa mas-uul, waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda iyada ah ee la saaray. Mas-uuliyadda ilaalinta diintu, iyadoo qof kasta oo muslima waajibka oo saaran, haddana mar walba waxay usii kala badan tahay qof walba awooddiisa iyo imkaaniyaadkiisu inta ay leegyihiin ama xilka ummadda uu hayaa inta uu leegyahay. Xilka ugu badan ee ilaalinta diinta cidda uu saaran yahay waxa weeye waa cidda madaxtinimada muslimiinta gacanta ku haysa, ama ha noqoto madaxtinimada siyaasadda ama ha noqoto madaxtinimada diinta. Labadaasi waxay markaa noqonayaan alculamaau walumaraa, culimada iyo ducaadda iyo isla markaas mas-uuliyiinta iyo xukaamta ummadda muslimiinta u taliya. Mas-uuliyadda ugu badan ee ilaalinta diintu cidda ay saaran tahay waa labadaa qolo weeye. Qolada hore oo culimada waxay u saaran tahay waa ballan Ilaahay uu ka qaaday tabaaraka wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Waa mas-uuliyat lbayaan, inay xaqa sheegaan oo bayaamiyaan oo wax kasta oo diinta dhaawac ku ama lidi ku ah ay ka digaan. Mas-uuliyadda saaran taa weeye, waxaanay u badan tahay carabka iyo afka. Qaybta labaad oo ah mas-uuliyiinta yana madaxda ama xukaamta, mas-uuliyadda iyagana ka saaran ilaalinta diinta waxay u badan tahay xagga tanfiidka iyo fulinta iyo wax ka qabashada. Saas awgeed wax kasta oo lidi ku ah diinteenna mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay ugu horeyn labadaa qolo. Mar labaadka waxay saaran tahay fardi kasta oo ummadda ka mid ah ayay halkiisa ku saaran tahay. Si gaar ah mas-uuliyiinta markaas talada haya iyo kuwa hadda haabanaya ee uu hunguriga ka hayo ee u soo socda intaba way saaran tahay. Madaxweyne laga soo bilaabo, golayaasha qaranka lagu xigsiiyo, dawaa'irta ama qaybaha kala duwan ee xukuumadda lagu xigsiiyo. Waxaynu insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaasi qof kasta oo muslima inuu ka soo baxo oo ilaaliyo, uu halkeeda kaga soo baxo weeye. Sideedabana maqaasidda shareecadeennu ay ilaaliso ee shanta ah waxaa ugu horeeya xifdu diin baa ugu horreeya, diinta in la ilaaliyo. Diinta haddii ay waxyeela soo gaadho, waxa kale oo dhan waa la dhigayaa, waana ka horeynayaan. Saas awgeed ayaa madaxtinimada maqaasidda Islaamku u sameeyey ama dadka muslimiinta ahi inay isxukumaan oo ay ismaamulaan, maqaasidda iyo ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan waa xiraasatu diin, diinta in la ilaaliyo. Laba, wa siyaasatu dunyaa bihi, diinta in lagu maamulo adduunyada lafteeda. Madaxtinimo kasta ama xil kasta oo qof hayo oo aan u adeegaynin labadaa maqsad ma aha tii uu sharcigu doonayey. Ugu horeyn qofka madaxda ah mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu diinta ilaaliyo.
Wax kasta oo kulli dee uu ka ilaaliyo, kobcinteeda iyo koryeeliddeeda laga shaqeeyo, waxyaabaha markaa hareeraha kaga imanaya, hadday tahay afkaarta kullidiga ah, hadday tahay mabaadi'da faasidka ah sida ilxaadka iyo calmaaniyadda iyo afkaarta kale ee qaldan in laga ilaaliyo. Saas aawadeed mas-uuliyad kasta oo xil ah oo aan labadaa u adeegaynin islaamku agtiisa wax qiima ay ku leedahay ma jirto. Saas si lamid ah iyaduna waxaa waajibka saaran madaxda uu yahay inay ammaanada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray oo ay ammaanatudiin ugu horeyso inay ilaaliyaan. Shayga labaad ee laga doonaya waxa weeyaan waa iqaamatu alcadli, cadaaladda in ay toosiyaan. Waa labada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku amray fii suurati aayaddii ka mid ahayd fii suurati Nisaa: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa tabaaraka wa tacaala inaad u gudataan ammaanada ahelkeeda, haddii aad wax xukumaysaanna aad ku xukuntaan cadaalad iyo xaq. Saas si la mid ah waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad kaloo Qur'aan ku sheegay: yaa Daawuudu inaa jacalnaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Mas-uuliyadda qofka madaxda ee wax maamulaya koowaad ee saaran waxa weeye alxukmu bilxaq, inuu xaqa wax ku xukumo. Mar labaadkana wixii xaqa khilaafsan oo ah ahwaada iyo waxyaabaha markaa dadka rabitaankooda ku salaysan uu arrintaa iyada ah ka digtoonaado. Waxaynu insha Allahu tacaala ku soo gebagabaynaynaa kelmaddeenna mas-uuliyadda iyada oo ah xifdudiin waa waajib mudan in dhammaan bulshada iska kaashato, qof kastaaba wixii uu ka geysan kara uu ka geysto. Gaar ahaan mas-uuliyadda inta u badani waxay saaran tahay culimaday saaran tahay, madaxda ayay saaran tahay, mas-uuliyiinta dhaqanka ayay saaran tahay, salaadiinta iyo cuqaasha ayay saaran tahay, waxay saaran tahay saxaafadda iyo dadka ku howlan oo xaqiiqatan imika noqotay ama waqtiyan dambe noqotay awood saamaynteeda leh. Saas awgeed waxaan iyadana insha Allahu tacaala fariin u diraya oo kelmaddan uga faa'iidaysanayaa bahda saxaafadda, hadday tahay maqalka iyo hadday tahay muuqaalka, hadday tahay qalinka iyo hadday tahay qoralka intaba, iyaga laftoodu in ay faafreeb ku sameeyaan waxyaabaha ay u soo gudbinayaan dadka muslimiinta ah. Mas-uuliyadda ilaalinta diintu dadka iyagana si toosa u saameynaysa waxaa ka mid ah dhallinyarada. Weliba waqtiyadan dambe waxaa soo kordhay aalaad la yidhahdo social media ama atawaasul alijtimaaci oo runtii weerar badani uu kaga socdo diinta iyo dadka uhelka ah. Dhallinyarada lafteeda, wiilal iyo gabdhaba, iyagana waxaan farayaa in ay difaacooda ka xidhaan social mediaha oo ay u hiiliyaan diinta iyo ehelkeeda. Wa hada ma aquul, wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Waxaa runtii iyana mas-uuliyaddu ay saaran tahay abwaaniinta iyo maansanyahaniinta iyo dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hibada u siiyey inay codkooda dadka wax ku gaadhsiin karaan. Iyagana mas-uuliyad aad iyo aad u xooggan baa saaran, kii gabay ku gudbinaya ee diinta ku daafacaya iyo kii geeraar ku daafacaya iyo kii tix ama tiraab kale diinta ku daafacaya, iyagana waajib aad iyo aad u weyn ayaa saaran. Waxaan odhan karaa in badan oo qaybaha ka mida ee aan sheegay waa guteen mas-uuliyaddii saarnayd. Haddana mar kasta oo la joogo waxaa loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Wa hada ma aquul, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.